Baarlamaanka waddanka Turkiga ayaa meel mariyey hindise sharciyeed kaasoo loogu daadguraynayo ciidamada dalkaasi waddanka Liibiya si ay u taageeraan xukuumadda taagta daran ee uu adduunku aqoonsan yahay. Daadguraynta ciidamada Turkiga ee waddanka Liibiya ayaa waddada u xaadhi doonta gacansiin buuxda oo uu Turkigu la garab galo dowladdaas. Afhayeenka baarlamaanka dalka Turkiga, Mustafa Sentop, ayaa sheegay in maalintii Khamiista ahayd la ansixiyey hindise sharciyeedkan, inkasta oo ay ka soo horjeedsadeen xubnaha asxaabta mucaaradka ah. Dowladda waddanka Turkiga ayaan haba yaraatee wax faahfaahin ah ka bixin habka daadguraynta ciidanka, balse baarlamaanka ayaa xukuumadda madaxweyne Erdogan u oggolaaday inay iyadu qiimayso xaaladda oo ay qaadi karto tallaabooyinka ku habboon howlgalka. Xisbiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee AK Parti iyo xulafadiisa ayaa haysta aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Turkiga, kuwaas oo markii horeba la filayey inay meel marin doonaan dalabka xukuumadda madaxweyne Erdogan ee ku aadan gacansiinta xukuumadda aan cagaha badan ku taagnayn ee Tripoli, taasoo weerar ba'an kala kulmaysa ninka militariga hore u ahaan jiray ee Khaliifa Xaftar. Khaliifa Xaftar ayaa waxaa dabada ka riixaya dowlado reer galbeed, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Jenaraalkan howlgabka ah ayaa waxa uu weerar ba'an ku hayaa dowladda adduunyadu aqoonsan tahay ee Tripoli. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa. Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.